Xilli warbixin aan kuu keenay maalin Jimca 2dii duhurnimo, warbixintii markaad dhegaysatay xilligaa waxaynu wax ka bedelnay shirkaddii shaqada gacanta ku haysay, wakaaladdaa la wareegtay. Tafaasiishaasi siisa waxay ahayd maadaama laba jeeroo hore aynu shirkadihii bedelnay, markan shaqadaasi waa inaga dhammaataa. Annaguna ballankii waanu ka soo baxnay, madaxweyne, bishii toddobaad shaqadaasi way dhimaatay. Mudane madaxweyne, waxaynu maanta halkan u nimidnay inaynu innakoo isku dhan shacabkeennii iyo madaxdeennii oo adigu hogaaminayso aynu si wada jira uga marakacno wixii inoo qabsoomay qaran ahaan, wixii inoo qabsoomay qaran ahaan inaynu si wada jira uga marakacno ayaynu halkan u nimidnay, iyadoo weliba aanay shacabkii oo kale ati ku helin ee ay ku heliyaan sidoo kale ganacsatadii dalkeenna ugu waaweyneyd ee shirkadihii kala duwanaa ka socday, hadday noqoto Maxamed Aw Siciid Geedi, hadday noqoto Telesom, ganacsatadii kala duwaneyd ee shirkadaha kala duwanaa halkan ay fadhiyaan oo iyaguna ay qeyb ka yihiin. Madaxweyne, maanta halkan maxaynu u nimidnay? Amba waxaa laga yaabaa bulshadu in maxaynu u nimidnay? Ujeeddada halkan madaxweynaha qaranku iyo reer Somaliland oo cidi ka maqnayn maanta halkan ay u yimaadeen talow maxay tahay? Waxaynu u nimidnay inaynu marka noqonno saddex shay amba saddex hawloodoo waaweyn oo qarankeenna u qabsoomay. Waa kow, waa biyo xidheen Kalqoray oo u dhammaaday, madaxweynuhuna maanta uu soo afmeeriyey, shaqadii soo dhammaatay. Waa laba, waxa weeyaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ay socotay shaqadiisii qodista ceelasha cusub, oo ceelkii lixaad iminka gacanta lagu hayo. Qorshe wuxuu ahaa lix ceel in la qodo. Intii madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waa ceelkii shanaad ee gacanta lagu hayo, waxaa ka horreeyey waa hal ceel oo taasi sii dhammaanayso. Waa laba, isku xidhka ceelashaas oo ceelba meel buu ku yaalaa sida dabiiciga ah. Ceelashaa waa la isku soo xidhaa, beebka isku xidhaya ama dhuumaha biyo isku xidhaya waxay gaarayaan masaafo dhan 20 kilomitir. Beebkaa waynu dirnay oo dhexduu ku soo jiraa 20-ka kilomitir. Waxaa weeliye mashiinadii dabkee waaweynaa oo laba mashiinoo waaweyn oo qiimahoodu gaadhayo ilaa $600,000 oo iyaguna dhexda ku soo jira. Waxaa gaadhaya xadhkihii dabka. Mashruuca qodista ceelasha iyo isku xidhkooda oo qeybtii qodistuna ay sii dhammaanayso iyo isku xidhkooda wuxuu sidoo kale maraka yahay kobaca dowladnimada Somaliland ayuu maraka yahay. Kobaca dowladnimada Somaliland sidee buu marag uga yahay? 4-taa milyan shaqadaa u dhigatee qarankeenna u qabsoomaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda qabanaysaaba waa inaka, cid shisheeyo naga caawinaysaa ma jirto. Horta taasina waa guul, waa guul weyn oo kale inoo soo hoyatay. Marka mashruucaasina waa kaas. Mashruuca saddexaad ee madaxweynuhu maanta uu yahay hordhaca ee isaguna bilaami doona waa mashruuc kaloo inaga caawinayaan dowladaha la saaxiibkaa Somaliland, gaar ahaan dowladda Jarmalka, oo heshiiskiisa isagana dhowaan la saxiixi doono. Waxaa ku bixi doona 18 milyan oo euro ama 21 milyan oo dollar. Waxa uu sii xoojin doonaa nidaamka kaabayaasha biyaha Hargeysa. Mudane madaxweyne, biyo xidheenka Qoray oo daraasadihiisii hordhaca ay bilaabeen sanadkii 2022 maanta waa uu inoo dhammaaday. Biyo xidheenka sidaan warbixintaa ku daawanay waxaa galay waa $5 milyan dhaqaalaha galay, 700,000 oo ka mida nin muxsina oo maalqabeena oo ganacsada ah oo reer Somaliland oo weliba codsaday magaciisa inaan la sheegin baa ku deeqay. Inta kalena waa dhaqaalihii qarankeenna ee wakaaladda biyuhu mas-uulka uga ahayd qaranka. Madaxweyne, waa inoo dhammaaday. Weliba intii talada dalka aad la wareegtay laba jeer baynu kordhinay qaadka ama biyaha uu awood u leeyahay qaadka biyo xidhaanku. Qorshe wuxuu ahaa inuu qaado marka hore 5,500,000 oo foosto amba 1.1 million cubic meters. Iminka waxaynu gaadhsiinay, sidii warbixinta aynu ku daawanaynay, 1.4 million cubic meters. Haddana iminka waxaynu sii gaadhsiinay 1.8 oo u dhiganta 9 milyan oo foosto. Biyo xidheenku waa inoo dhisan yahay. Waxaa kaloo inoo dhisan nidaamkii biyaha ka saarayey si aanay daadadku markuu buuxsamo waxba u yeelin ee loo yaqaano spillway ama biyo saare number 2. Waxaa inoo dhisan, madaxweyne, nidaamkii ciidda ka reebayey si aanu biyo xidheenku inooga buuxsan sidii kuwii hore inooga buuxsamay, nidaamkii ciidda ka reebayey. Madaxweyne, taasoo kaleata maaha, waxaan u samaynay habmaamul u gaara biyo xidheenkan oo wuxuu leeyahay agaasime, agaasime ku-xigeen, gaadiid u shaqeeya, dad dayactira ayuu leeyahay. Waa tiri. Waxaa intaa inoo sii raacaa inaynu kan maadaamo ay tusaale u yahay kobaca iyo korniinka ay samaynayso dowladnimada Somaliland, inaynu gacanta ku hayno beertan greenka aynu xafladda ku dhex qabsanayno Oo la meelihii lagu nasanayey, suuliyadii aynu doonno qofka reer Somaliland ee qurbaha ka yimaada ama dalka dhinacyadiisa kala duwan markuu halka yimaado inuu isku arko nolol dhammaystiran inuu arko. Waa ta kale aynu halkan u joogno. Markaa beertaasina runtii si fiican bay noogu baxday, madaxweyne. Waa mid aan isleenahay mustaqbalka waxay gaadhi doontaa heer shirarka qaranka ee muhiimkaa lagu qabto, ama sida madaxweynayaasha caalamku markay ka baxayaan caasimadda meelahay ku nastaan ay uga mid noqon doonto shirarka muhiimka ah aad ku samayn karto halkan. Biyo xidheenka Kalqoray, madaxweyne, wuxuu ahaa tijaabo aynu inaku isku tijaabinaynay khubaradeennii, aqoon-yahankeennii. Fali alxamdu, maanta waan ku guulaysanay, waynanu soo afmeernay. Waxay noo harsan waxay noqon doontaa nidaamkii biyaha sifeynayay in loo sameeyo, kadibna biyaha xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble oo wax yar inoo jirta lagu xidho. Marka nidaamkii biyaha Hargeysa ay qayb ka noqoto oo bulshadeennu qayb ka midii halkan ay ka cabto. Halka ujeeddada labaadna ay tahay, maxaan idhaahdaa, in ceelashii dooxan ku yaalay, dooxa Kalqore waxaa ku yaala ceelasha labaad ee ugu badan ee Hargeysa ka cabto, biyahooda hoosu dhicii ku socday in la joojiyo oo wax ka tarto maaxdii ceelashu inay soo laabato. Mudane madaxweyne, markaan halkaa kaga soo baxo biyo xidheenka Kalqoray, intaanan mawduuca labaad u gudbin, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qeyb ka soo ahayd mashruuca biyo xidheenka Kalqoray, oo ay ugu horeeyaan bahda wakaaladda biyaha Hargeysa, ay ku xigaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee booliiska iyo ciidamada socdaalka oo howlaha runtii qeyb weyn iyaguna ka ahaa, maamulka degmada Daarasalaam iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyaguna qeyb ka yihiin. Ninka ganacsade reer Somaliland ee $700,000 oo hantidiisa ah inagu aaminay oo weliba codsaday magaciisa inaan la sheeginna, inaan isagana halkan uga mahadnaqo. Waan jeclaan lahaa inaan sheego, laakiin iidankama haysto. Waan halkan uga mahadnaqaya isagana. Number two, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isagu markaa ninkaa ganacsada ah wakaaladda ku soo xidhay. Madaxweyne, adigana waxaan kaaga mahadnaqayaa doorashadu markii ay dhacday in si bisayl ay ku jirto waayo aragnimo dhammaystiran aada mashaariicdan dhammaantood xogtoodii u dhegaysatay oo aad warbixintoodii u eegtay, kadibna mid walba halkuu marayey qorshe aynu wada dhigno oo tiri wakhtigaa iyo wakhtigaasaan rabaa, wixii taageeraan u baahnayna aadna siisay. Waan kaaga mahadnaqayaa, madaxweyne. Haddii aynu kaga gudubno biyo xidheenka Kalqoray, mashruuca labaad waxa weeya waa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, oo ah ceelashii aynu qodaynay isku xidhkooda iyo shaqadii magaalada Hargeysa gudaheeda inooga socotay. Shaqada magaalada Hargeysa gudaheeda inooga socoto ah mashruucii dowladda Jarmalku inaga caawisay 23-ka milyan ee yuuro ahaa. Madaxweyne, bishii toddobaad baynu dhammaystirnay. Waxaan xasuustaa bishii labaad xilli warbixin aan kuu keenay maalin Jimca 2dii duhurnimo. Warbixintii markaad dhegaysatay xilligaa waxaynu wax ka bedelnay shirkaddii shaqada gacanta ku haysay, wakaaladdaa la wareegtay. Tafaasiishaasi siisay waxay ahayd maadaama laba jeeroo hore aynu shirkadihii bedelnay, markan shaqadaasi waa inaga dhammaataa. Annaguna ballankii waanu ka soo baxnay, madaxweyne. Bishii toddobaad shaqadaasi way dhimaatay, hadday noqoto nidaamkii biyaha magaalada gudihiisa, beebabkii, berkadihii, tijaabadoodii iyo qaybtii la socotay fayadhowrkuba way naga dhammaatay, waana xidhan tahay. Xagga qodista ceelasha waxaynu gacanta ku haynaa waa ceelkii lixaad. Qorshahaynu ummadda u ballan qaadnayna waxay ahayd lix ceel. Muddada aad talada haysa, madaxweyne, waa ceelkii shanaad aynu gacanta ku hayno, waana ceelashii ugu tirada badnaayee wakhti intaa leegoon sanad gaadhin lagu qodo. Waxay taasina mar kale ku noqonaysaa kelmaddan ka hadlaya ahaa bisaylka dowladnimada Somaliland iyo dowladdu iminka talada la wareegtay, shaqooyinkii waxay dib u dhacaya inaanay ku iman oo smooth ay ku socdaan. Madaxweyne, markaynu ceelkii lixaad ka soo aynu bilaabaynay qorshihii ceelasha biyahooda lagu soo ururinayay, laysku soo xidhayay, lagu keenayay xarunka biyo saarka ee Geedeeble si Hargeysa loogu garaacaan ku soo hordhigay. Si fiican baad u dhegaysatay qorshaha, waad ansixisay. Maantana 20-kii kilomitir ee beebka ah ee ceelashaa biyahooda lagu soo ururinayey, xadhkihii dabka, mishiinadii, wuxuuba waa soo yimin oo dhexday ku soo jiraan. Shaqadiina hordhaceedii way noo bilaabantay. Qorshuhuna waxa weeyaan muddo ilaa 5 bilood ah inaynu ku dhammaystirno, biidni illaahi kariimna waynu taana waynu ku guulaysan doonaa. Kadib halkaa waxaa rigi doonaa waxa weeye in Hargeysa biyaheeda mar labaad la furo oo bulsho aan markii hore biyo heli jirin oo Hargeysa dhinac waliba ay biyo hesho. Waxaynanu hiigsanaynaa bisha labaad ee sanadka soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Laakiin ka hor waxaa sii bilaami doona inaynu si qorshaysan usii bilowno tallaalka magaalada oo kolba degmaba intaasoo guri la tallaali karo. Marka hawshaasina, madaxweyne, xarunta biyo soo saarka waad soo aragtay. Mashruuca saddexaad waa mashruuca 21-ka milyan ee dollar ama 18-ka milyan ee euro oo dowladda Jarmalku inoogu deeqday, oo daba socda mashruuceedii hore, maadaamaynu si fiican u maamulnay xidhiidhkeenniina aynu ku guulaysanay inaynu sii xoojinno, in mar labaad dhaqaalaha intaa leeg magaalada Hargeysa, gaar ahaan nidaamka biyaha, la geliyo. Qorshihiisuna waa inoo socdaa. Madaxweyne, markaan u imaado qaadhaanbixiyayaasha Somaliland biyaha ka caawiya ama kaabayaasha biyaha, gaar ahaan Hargeysa, sanadba sanad ku dambeeyey waxaa sii koraya xidhiidhka aynu la leenahay. Qodobadaa keenaya markaa wakaaladda xidhiidhkeedu inuu koro maxaa qayb ka ah? Kow, madaxweyne, waxaa qayb ka ah in ciday nala shaqaynaysaa cid walba kaalintay leedahay lagula macaamilo. Shirkadda qandaraaska qaadatay sharcigaa lagu ilaalinayaa, wixii taageeray u baahan tahay waa la siinayaa, markay shaqada dheeraysana waa la dhiirigelinayaa, markay ka gaabisana waa lala xisaabtamaya. Waayo innaka mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan lacagtaa dalka lagu caawiyey inaanay dayacmin. Number two, wakaaladda biyaha Hargeysa inay aqoonsato cidda wax siisay ee lacagtaynala le dhaqaalahayna siisay oo ah dowladaha shisheeye, kuwaana innaka wixii heshiis aynu la galnay aynu fulino in sidooda uga soo baxno. Saddex, in la diyaariyo dhallinyar habliyeynama iskugu jirta oo fahmi kara iskaashiga caalamiga, dibadda la shaqayn karaa, aqoontoodu sarayso, muddo markay joogaanna kaalin weyn ka qaadan kara. Taasi waxay keentay, madaxweyne, in xiriir xooggan oo abuurmo, shaqooyinka Hargeysa ka socday biyahana kalsooni badan ay ka dhalato. Waanan kaaga mahad celinayaa inaad hawsha, madaxweyne, adiguna sii dhiirigelisay, isla mar ahaantaana aad barbar istaagtay. Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa xafladdan xafladda inoogu xigtaa inay noqoto inakoo furi doona wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, oo mar kale magaalada biyaheedii wax ku soo kordhinay, oo bulsho aan laga yaabo muddo dheer biyo qasabadeed arag ay markii koobaad biyaha qasabadda helayaan. Biyo xidheenka Kalqoray waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa ku istaagin, ay tusaale u noqoto qaabka aynu doonno biyo xidheennada inaynu qabsanno, iyadoo wakaaladdu iminka ay gacanta ku hayso daraasadda biyo xidheenkii labaad ee Hargeysa oo iminka meel fiican ay marayso, rajaynanana inaynu ka wada qayb qaadan doono. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba marti sharafka kala duwan ee uga soo boqoolay magaalada Hargeysa si ay u arkaan wixii qarankoodu qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada kala duwan ee dalkeenna ee halkan fadhida, magacyadooda anoon dhammaystiri karayn gebi ahaanba, kobaca dowladnimadeenna qayb bay ka yihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Xaaji Maxamed Siciid Awgeedi oo waddada Daarasalaam inka, madaxweyne, sidaad soo aragtay isagu ka shaqaynaya samafalka dalkana qayb weyn ka ah. Xaajigu waxaan filayaa meelihii koowaad ee sawirkiisa lagu arko waa biyo xidheenka Kala Qoray, mar aad dadku ugu bartaan. Wax kalena uma iman, waa isagoo markuu arkay shaqada halkan jecel wixii dalkiisa ka hirgelaya. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Cabdikariin Maxamediid oo maanta halkan inala joogin uu laakiinse inala joogo Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan, shirkadda Telesom. Guud ahaanba iyadana waxaan leenahay wada shaqayn ballaadhan, gaar ahaan bangiga Daarasalaam. Waxaanan ku kalsoonahay maantan ku faraxsanahay in wakaaladda iyo bangiyadii gaarka loo lahaa ay saamineen oo macaamil badan uu ka dhaco oo howlahaynu wadno ay qeyb ka yihiin. Waanan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maalqabeenka isagu magaciisa xudsaday oo dad badan ay raadinayaan, laakiin weli aanay noo ogolaan magaciisa in la sheego. Waan u mahadnaqaya, waanan u ducaynaya. Guud ahaan ganacsatada dalka halkan fadhida waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya xubnaha golaha wasiirada, golaha guurtida, baarlamanka, madaxweynaha qaranka oo halkan u yimiday inuu arko shaqadaynu halkan aynu ka wadno, isla mar ahaantaa waxa soo socdana uu ku xisaabtamo. Annaga lafteedana dee warbixintii uu naga sugayay inuu shaqada arko ay qayb ka mida ay tahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani oo madaxweynaha la socda waa soo dhoweynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.